Adeer Maxamed iyo Habar Jeclo. Qudaarland, Qudaarland.
Xeradii dowladda waa gursaha loo gala. Hooyadii sidiisa ka wasa. Bililiqada, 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 bililiqada. Bililiqada keena. Allah.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Halkani waa magaalada Burco. Mudaharaad weyn oo gilgilay magaalada ayaa halkaa ka dhacay. Booliiska iyo shacabka ayaa isfara saaray. Dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaa ka dhacay. Khasaaro hantiyeed ayaa jirta. Shacabku waxay ka mudaharaadahayaan in la sheegay maxaabiista reer SSC in la sii dayn doono, Faysal Cabdi Bootaanna jeelka uu ku jiro. Waxayna ka xanaaqsan yihiin shacabku in saraakiil hore oo dagaalkii SSC iyo qoladan Somaliland u dhexeeyey in la sii daayey oo dhinacaya maamul goboleedka Puntland ka soo jeeday. Arrinkaa ayagoo marka horeba ka xanaaqsana ayaa haddana waxay maqleen waxaa la sii dayn doonaa maxaabiistii kasoo jeeday dhinacaya SSC. Gebi ahaanba way gadoodeen saaka shacabku. Mudaharaad weyn oo rabshado wata ayay qaadeen. Taageero ayay gubahayeen waddooyinka waaweyn ee halbowlaha ee magaalada. Dhagxaan ayay ku jirahayeen. Xarumo dowladdu ay leedahay ayay weerar ku qaadeen. Waxaa dhintay dad shacaba oo dhowr xaba gaadhi. Sidoo kale dhaawac ayaa jira. Booliiska waxaa la sheegay in gaadhiyaal laga gubay. Xaaladdu faraha ayay ka baxday oo aad ayay u kululaatay. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa oon ku faahfaahin doonaa iyo magaalada Burco iyo wixii maanta ka dhacay. Hagaag, aan ku bilowno xaaladdu say u dhacday. Shacabku waxay maqleen in SSC la sii dayn doono maxaabiistooda. Beesha Habar Jeclo ayaa gadooday shacabkeedii. Dhallinyarada waxay soo gateen shidaal iyo taageero ay ka soo qaateen meelaha geerishada. Waddada dhan ayay xidheen. Kadibna waxay gubeen, maxaan ku dhaha, lugihii gaadhiyaashii ayay halkaa taageeradii ku gubeen. Xarumaha dowladda ayada qaybo ka mid a ayay u daateen. Calanka Somaliland ayay dhulka kusoo rideen. Cabdiraxmaan Cirro sawirkiisii ayay googooyeen. Xaaladdu waxaa weeye faraha ayay ka baxday. Booliiska ayaa isku dayey inay xakameeyaan xaaladdan, balse booliisku waxaa ka awood batay shacabka ayaa ka awood batay. Waa la isfala saaray. Booliisku waxay adeegsadeen xabad noolnool ayay shacabka u adeegsadeen. Waxaa la sheegay in ay saddex qof oo shacaba ay dhinteen, shan kale oo shacabana in ay dhaawacmeen. Waxaa la sheegay booliiska in shan gaadhi laga gubay. Xaaladdu way kululaatay, faraha ayay ka baxday. Waxaa la arkahayay booliiska oo la caydhsanaya oo shacabku ay ku dagaalamahayaan, hub ay ka dhiganhayaan dhagxaan. Magaalada Burco waxaan u malaynhayaa, weligay ma tegin, lakiin inay dhagax aad u fara badan leedahay. Meel kaste dhagax baa la daadiyey. Xaaladdu marka faraha ayay ka baxday. Guddoomiyaha gobolka Togdheer gaadhigiisii waa la gubay, asnana fara caaradood ayuu ku baxay. Markii dambe waxaa la sheegay booliisku in ay dalbadeen ciidamo dheeraada, gurmad inuu meelo kale ooga imaaday. Taasna waxay sababtay markii dambe in shacabka la kala caydhiyey, xabad nool noolna loo adeegsaday. Shacabku markay arkeen dhalinyaro ayaga kamid a xabadda si toosa ay ugu dhacdayna inay cabsi ay gashay. Marka xaaladdu faraha ayay ka baxday. Qoladii, maxaan ku dhahaa, Soomaalidiidkahayd maanta gacan bay iskula tageen. Beesha Habar Jeclo way gadoodeen. Waxay dhaheen guul ama geeri. Faysal Cabdi Bootaan baa jeelka ku jira, SSC na toogashay rabaan inay ku xukumaan ay toogtaan, annagana maxaabiis baad noo sii daynaysaan miya? Bay hal maray burureen. Laakiin waxaa laleeyahay dowladda Ciro way seexataa habeenkii 2 saac markay tahay ayay seexataa. Salaada subax markay tukadaanna hurdaday ku noqdaan, waxayna soo kacaan 5 saac. Ciro waxaa layidhi dagaalkan telefishon buuba ka arkay qiiq iyo teleefanada. War maxaa dhacay? Burco ayaa laysku haystaa baa lagu dhaha shacabka iyo waxa isku dhegan booliiska. Wuuba yaabayba. Marka waxay ku leeyihin nimanka reer Somaliland Ninku waa nin hurda, habeenkii sharaab qabow baa la siiyaa, waxaana loogu daraa kiniini hurdada, kabacdina waxaa la yidhi waa un seexdaa. Waxa dalka ka dhici warba oo munahinin baa laleeyihi, waa say iyagu ay tabinhayaan. Hagaag, waxay leeyihiin dadka shacabka gaas bay soo gateen oy kaalimo shidaal ka soo iibsadeen. Waxay galeen baa le geerisho dhalinyaradu, waxay ka soo qaateen lugaha gaadhiga ee dhammaadka ee laga baxay iyay soo urursadeen. Waxay abaabulo markay socdeen, waxaa la yidhi maamulkii ka jiray magaalada Burco waxba way ka ogaan waayeen. Saakana markay tahay meelo laysku ballansaday ayaa layskugu imaado. Dhallinyaradu waxaa weeye magaalada si toosa ayay u gilgilahayaan. Arrinkan waxaa sameeyey waa beesha la yidhaahdo Habar Jeclo ee Faysal Cabdi Bootaan uu ka xidhan yahay, halkaasay ka gadoodsan yihiin. Waxaa la sheegay dhallinyaradan inay marka horeba ciil iyo cadho fara badan ay ka qabeen maxaabiis la isdhaafsaday. Kuwii SSC sii daysay waxay ku eedanayeen Ciro inuu telefoon hoosta ka diray oo in reerkiisa oo Garxajisa Habar Yunis u badan in la soo daayey. Habar Jeclo waxba aysan ku lahayn, hal baa la sheegahayay mise labo. Sidoo kale kuwii dambana waxba kuma aysan lahayn say ayagu sheegahayaan. Waxay leeyihiin marka Ciro caruurtiisii iyo wiilashu adeeradu ahba soo daysanhayaa, Faysalna wuxuu rabaa in uu ku iloobo jeelka. Dhinaca SSC, Faysal wuxuu ka qoran yahay dembiilo qaran, gumaadayna dad shacaba, maxkamadna in lasoo istaajin doono ama forever lagu xukumi doono, xabsi daa'ina ay ree SSC ku xukumi doonaan ama toogasho ay ku xukumi doonaan. Wax la dhaho sii dayn inaba ha yaraatee ma jirto. Xagaag, maxaabiistan la leeyahay waa la sii dayn, maxay tahay? Maamulka Hargeysa waxay sheegeen maxaabiista la sii daynhayo kuwa dembiyada yaryar galay baan sii daynaynaaye, kuwa dagaalada lagu qabtay ee ayagoo dagaal iyo qoryo wata ma sii daynayno. Kuwayba sii daayeen ka horreeye, kuwa ka horreeyey maxay u sii daayeen ee dhowr iyo tobankaas maysa sii daynen? Kuwana way sii daynayaan, laakiin shacabka ayaa lagu daminhayaa. Dadka reer SSC ee ku jira xabsiyada in la soo daayo waxaa weeye tashigeeda wuu socdaa. Reer SSC na qayb bay usii dayn doonaan, laakiin saraakiisha waaweyn ee Garhka Yogol iyo Faysal Cabdibootaan iyo rag kaloo fara badan lama sii daynayo. Dee shacabka waxaan leeyahay istajiyo oo Ciro ma soo dayn kara raggaase, dembiyo waaweyn bay galeen, nimankii magaalada Laasacaanood burburiyey ahaayeen ciidamada hagahayey. Marka maxkamad bay reer SSC rabaan in ay soo saaraan. War idoorow, intaad isdejisaan guryaha hayska duminina. Hagaag, aan ku noqonno saaka mudaharaadkaa aad buu u kulolaa. Horta wiilal dhallinyaro ah oo xabadda aan ka gabanaynin ayaa booliiska maanta kaba awood batayba oo Habar Jeclo ah. Cidiyaha iyo lugaha ayay aad maanta ugu dagaalameen. Waxay ku dhawaaqahayeen inay yihiinba mujaahidiin ay yihiin oo dagaal ay la gelahayaan kooxda Ciro ee hurdada ay qabato. Waxaa la sheegahayaa saddex shacaba in booliisku ay toogteen oo xabad nool ay caloosha kala dhaceen. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa shan nin ayagana in la dhaawacay oo dadkii shacabka ahaa. Dhimashada iyo dhaawaca total markii laysku dara waa 8 qof. Hagaag, shacabku waxaa la sheegay gaariyaal dowladdu ay leedahay iyo booliiska inay gacan ku dhigeen oo booliiska ay ka caydhsadeen, kadibna ay dab iyo baasiin intay iskugu dareen hawada uu qiiqu qabsaday meesha. Marka waxaa weeye xaaladda ayay faraha ka baxday. Odaygii Ciro ahaa sawirkiisa oo waxaan arkaya saa loo hurgufahayo iyo calankii lasoo ridahayo. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclooy, maanta horta waxaa weye waad gadoodeen, laakiin maxaa laydiin sheegay? Mooy Faysal waa la toogan miyaad maqasheen? Ma garanayno. Ma maxaabiis baa la sii dayn baad maqasheen? Ma garanayno. Ilaah wixii dembiga naga hay. Xogtan maalintii shalay ahayd halkan ayaan ka baahiyey in SSC maxaabiisteeda la sii dayn doono, magaalada Ceerigaabo la geyn doono, uwaaska Warsangeli lagu wareejin doono, ama ma ahee dhinaca iyo deegaanka Soomaalida in loo sii qaadi doono, Cagjar lagu wareejin doono, kadibna waxaa weeyaan uu ree SSC kusii wareejin doono. Xogahaabaa socday iyo dhadhexaadin halkanaan shalay yaan kasoo tuuray, laakiin waxbaa ka jira. Yaa na Habar Jecloy, waxbaa ka jira. Marka waxay habrow ha islaynina, war habrow ha islaynina, waxaan idin sheegahayaa ha islaynina.
Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan mid kale ayaa ku xigi doona wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaalidiidka ee fadhigiisu Hargeysa uu yahay uu ka hadlay kuna faahfaahinayo maxaabiista kuwa la sii daynaya iyo kuwa aan la sii daynayn.